Oo lagu daadiyey beer qodxaa oo maalin dabayli dhacayso, anagoo cagacad la yidhi soo gur. Ujeeddadeeda waxa weeye dad idinka fiican, shaqaale idinka fiican oo aan arkay intii aan soo shaqaynayey, wallaahi baan u jirin iyo bilaah. Shaqaalaha markaan leeyahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna waa ku jiraan oo cidan kala reebaya ma jirto. Shaqaduna had iyo goor khilaafaadku waa iska yimaadaan, waxbaa la isku diidaa, waxbaa la isku oggolaadaa. Maalinna waa heshiis dadku, maalinna heshiis maaha. Laakiin saasooy tahay haddana bini aadamnimadii iyo shaqadii ayaa ka dhaxaysa. Waxaa idiin taagan diyaarad matoorkeedu yahay jet aan marooxadda ahayn oo idin sugaysa oo jamhuuriyadduna dul saaran tahay oo aad kor u qaadaan, waayo waxaad tihiin afkii Jamhuuriyadda Somaliland baad tihiin. Intii anigu aan islahaa samay in kulligiin aad isleedahiin wada sameeya weeye, laakiin aniga nasiib baan Ilaahay ii siin inaan gunteeda gaadho. Laakiin waxaad iigu ballan qaadaysaan maanta wixii aan ka tegey oo qaranka u lahaa oo ahayd in indhihii iyo dhegihii Jamhuuriyadda aada noqotaan, inaad si howlkarnimo ah aada u qabataan oo aada uga shaqaysaan biidni illaah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddadii yaradaan idinla joogay, anigu waxaan u malaynayaa mas'uul sidaan u lugeeyey wasaaradda inuu jiro u malayn maayo. Xafiis kasta waan idinku imi, goob kastoo shaqo waan idinku imi. Dad baa waxay u haystay inaan macaan qabo oo aan luglugaynayo, laakiin waan caafimaad qabaaye. Idinkana waan idin baranayay, qof kastaa wuxuu qabtana waan baranayay. Dadkuna isku wada mid ma aha, dad shaqeeyaana waa jiraan, dad iyana shaqeeyaa waa jiraan, oo laba shaqo soo garamaysa. Laakiin kuwa iyaguna shaqeeya dambe waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan sida kuwa hore u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.